Uma alistiidaan. Marka hore waa idan qaadanaysaa, kadibna waa soo galaa le, saasay u hormarta, saasay u kala horeynaysaa. Baabu man qaala man daa faqaala ana. Baabu man baabkiisu weeye, qaala yidhi man waa kuma, daa kani, war kan albaabka soo garaacaya waa kuma, oo faqaala yidhaahdo ana, aniga. Kalimatu ana marka ma fiicana. Xadaثna Abulwaliid qaala xadaثna Shucbatu can Muxamed ibn Almunkadir qaala samictu Jaabiran yaquul, Jaabiran maqlay buu isagoo dhahay: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imid, fii daynin, fii qadaa'i daynin, dayn guditaankiisa, deynkaasoo kaana ahaa calaa abii, aabbahayda. Waa Jaabir, Jaabir binu Cabdillaah. Deyn aabbahay lagu lahaa in aan nebiga markaa aan weydiiyo ila gudo yaa nebiga uu imid. Fadaqaqtulbaaba, albaabkan garaacay, waan garaacay buu yidhi. Markaasuu faqaala nebigu wuxuu yidhi: man daa, waa kuma, yaa albaabka soo garaacay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ana. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ana ana, kaannahu karihahu. Ana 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 ana, maxaa waye? Magac ma lihido, magac ma lihido. Yaa waaya lagu yidhi? Aniga waay, aniga waay. Sida Soomaali qaayira waxaa arkaysa qof walbaa soo yaa waay, waa aniga ayuu ku leeyahay, ama waa leeyahay. Qaar baa ku dhahay, qaar waxay ku leeyihiin ha asaga waay. Kulli weliba lama fahmi, asaga waaye, waa leeyahay, maaratay waar iga fur iyo waxaasoo dhan looma baahan. Warkaa tirada badan haddii lagu yidhaahdo man daa men, haddii lagu yidhaahdo magaca sheeg, kada kada kada, Cabdiraxmaan, Cabd Cali, Cuthmaan, magacaada marta waa inaad caddaysaa, laabudda min tawdiix ilism. Marka magacaada inaad caddaysaa la rabaa mooyane ana iyo waa iga fur iyo taas nebigu wuu nacay, sunnada nebigay khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu u karaahsaday baa la yidhi, wixii nabiga nacay adiga inaad samaysa ma ah. Soodkana laiskuma hadlayn karayo, qofka codkiisa waa isbedeli kara, qofka hergab baa ku dhici kara, dhuunta xanuuni karta, soodka lama ictimaadi kara, saas weeyaan. Marka waa in qofka magaciisa uu caddeeyaa. Xadaثna Cali bnu Xusein qaala xadaثna Xusein qaala xadaثna Cabdullaahi bn Burayd can abiihi qaala kharaja الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigeen ayaa baxay, ila almasjid, masaajidkuu aaday, wa Abuu Muusa, isagoo wa Abuu Muusa, walxaal Abuu Muusa Alashcariin yaqra' uu akhrinayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man haada, waa kuma qur-aanka akhrinayo? Faqultu waxaan idhi: ana Bureyd, Bureed baan ahay, juciltu fidaak, furashadaada hala yeele. Ana kalgaceel maxabuu nabigu u muujinay, nafteen kaa jeclay, nafteen kaa jeclay buu le, wuxuu nafsi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qad uctiya haadaakana waxaa la siiyey mizmaaran baa la siiyey, cod, macnaa sawtan jamiilan, min mazaamiiri aali Daawuud, codadkii reer Nebi Daawuud yaa la siiyey. Marka ninkan saxaabi waxaan arkaynaa yaa waaye markii la yidhi magaciisuu sheegay, saasaa la rabaa. Yaa waaye, man haada leh? Ana Bureyd, waa magac sax waay, saasuu yaa waa Bureyd binu Cabdillah, Cabdullahi bin Bureyd baa xadiiska warinaya. Ana Bureyd juciltu fidaak. Asxaabta nabiga dee aad bay u jeclaayeenoo nin walba naftiisa inuu ku furto ayuu diyaar u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu maqlay Abuu Muusa Alashcariy oo aad iyo aad cod qurxoon qur-aanku akhrinayo ayuu maqlay. Marka wuxuu yidhi codkii Nebi Daawuud baa, reer Nebi Daawuud baa lagu siiyey. Nebi Daawuud wuxuu ahaa nin aad u cod qurxoon markuu kitaabka Zabuur markuu akhrinayo, yacni sawtu jamiil, sood aad u fiican buu lahaa.
Shimbiraha, geedaha, wax allaalo wixii maqla waa istaagahayeen bale duwaaqda duurka ku jirtaad. Codka fiican waxaa weeyaan waa cajiib. Waxaa jiri jiray baa la yidhi salafkii hore rajul, nin oo waxaa jiri jiray oo aad u cod qurxoon, cod quruxdiisa markuu qur-aanka akhrinayo xadka dhaafsan. Dadka markay maqlaan waxaa la yidhi way dhacayaan leh, way wada suuxayaan qaarkooda, hataa codkii aad u saamayna. Marka dambe waxaa la yidhi waa laga joojiyey. Waxaa yidhi dadka dhexdoo adi wax iska akhris, laakiin dadka wax ku akhrina dadka dhibaato ku ridaysaa. Codkiisu dad maaragtay aad u qurxoon. Marka qur-aanka marka la akhrinayo in cod qurxoon lagu akhriyo waa la rabaa. Baabun ida sta'dana faqiila udkhul bisalaamin. Ida sta'dana, hadduu idin dalbo oo yidhaahdo adkhulu, ma galaa, ma soo galaa guriga? Faqiila loo yidhaahdo udkhul, soo gal, bisalaamin, nabadgelyo ku soo gal. Xadaثna Malik bn Ismaaciil qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Jacfar Alfaraa can Cabdiraxmaan ibni Judcaan qaala kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, maca Cabdillaahi bni Cumar baan la socday. Fasta'dana, wuxuu Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga jaliilka ah wuxuu idin dalbay calaa ahli beytina, reero guri deggan oo aan isla jirnayn soo salaamaynay. Faqiila, waxaa la yidhi markuu idin oo dalbay uu yidhi ma soo galaa, uu yidhi ba waxaa la yidhi udkhul, soo gal, bisalaamin, nabadgelyo ku soo gal. Fa abaa, wuu diiday, an yadkhula calayhim, inuu korkooda u galo uu diiday inuu galo. Limaada? Muxuu u diiday? Waa waxaa dhici karta inuu guriga wax oo maarata asaga jeclaysanin inuu ka jiray ama uu ka maqlay. Markuu gal isiriba naagaan isku tatoosaneen oo yaraqaawmi u arkay, maa meesha ka dareemay, maa meesha wax munkaray waxa lagu haayay, adi waxun wax maslaxa diini ah oo aan maarata aan fiicnaynba meesha ku arkay. Waxaa kale la yidhaahdaa wuxuu uu tuhumaystay bari udkhul bisalaamin. Bisalaaminta waxaa laga fahmaa yacni dhib hanoo keeninoo soo gal. Haddii aad qof tiraahd, qofkii muxuu qaadanaa? Soo gal guriga, laakiin guri dhib hanoo keenino soo gal. Yacni nin la tuhmaysto dhib laga filanayo yaad u ekaanaysaa. Marka marba haddii saa lagu yidhi waaba iska dhaafaysaa, anaa dhib idin wadaba waaba idinka tagi, saas oo kale. Marka inuu galo wuu diiday. Qofkaas si farxad ah oo suruur ah ayaa marta ayaa guriga in lagu soo dhaweeyaa la rabaa. Waa in qofka marka inaad tidhaahdo soo gal, waa socod bantiin, waqti xun lay socotaane, haddaad tidhahdo qof dhan ku yimaaday ka war, waa xumaana qofkaas. Soo gal waa dalbanaysa, xoolo adduun lay raadinaysaan haddaad tidhahdo soo gal, soo waa tuugsi badantihiin haddaad. Marka qofka ma xiisaynhayo, waxaa weye waa dareemaya, waa xumaanhaya qofka. Marka soo gal, ahlan wa marxaban inaad tiraahdo oo maar soo dhaweyso bifarxa, si faraxsan ku soo dhaweyso, saas wey, saas nidaamka islaamiga waa saas. Baabu nadri, fiirida baabkiisi wey, fi duuri, guryaha. Xadaثna Abu Ayub bn Sulaymaan qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Idriis can Sulaymaan can Kathiir bn Zayd can Alwaliid bn Rabaax ana Abaa Hurayra, saxaabiga la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu allahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa dakhala albasaru falaa idna. Idaa dakhala albasaru, araggii hadduu galo guriga, albaabkii baabkii baa furan ama shabaakadii, qofka gurigii uu saa u fiirsaday. Markuu saa u fiirsaday wuxuu ku yidhi ma soo galaa? Falaa idna lo, looma idmaayo kaas. Jaajuus miya, shaydaan miya, looma edmaayo. Marka kaas waa nin wax dadaa wax fiirsanayo. Falaa idna lah, looma edmaayo. Akhlaaq xumadaas waa lagu canaanana. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaq can Muslim bn Nudayr qaala wuxuu yidhi ista'dana rajulu, nin baa idin dalbay, calaa Xudayfa, saxaabiga Xudayfat bnu Yamaan ayuu gurigiisa ugu tagay, soo galaa buu yidhi.
Markuu ma soo gala uu dhahayana, faطalaca, gurigii buu sii fiirsaday. Ma soo gala, guriguu sii fiirina. Qaala wuxuu yidhi udkhul. Wa qaala wuxuu yidhi adkhul, ma soo gala. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi amaa caynuka faqad dakhalat wa amaa istuka falam tadkhul. Wuxuu yidhi soo galaya, fiiri, waa la canaananaya. Wuxuu yidhi amaa caynuka, ishaada, faqad dakhalat, ishaada horta waa gashay guriga, waa fiirsatay, kulli waa waxay dhan waartay cawraadka. Amaa istuka, dabadaada, duburuka yacni, falam tadkhul, ma gale. Dabadaada le dhiman mooyane adig ishaada guriga waa gashay. Waa ku canaananaya. Wuxuu yidhi maxaa waa soo gala u leedahay, indhaha guriga dhan waa daalacatee. Marka waxa weeyaan dadka nooca dadka edebdarrada akhlaaq waa la iska canaantaa. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi asta'dinu calaa ummi, hooyaday markay guriga ay ku jirto ma idan baan ka dalbaa, ana iyada isla joogno, bannaankan u baxay, ma soo galaa, ma dhaha hooyaday. Qaala wuxuu yidhi in lam tasta'din, haddaadan idmin, idan qaadan, ra'ayta maa yasuu'uk, wax ku dhibaad arkaysaa, iyadoo cawradeeda maarata fidan mise iyadoo gelabgelaba yaad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi laabad ma soo gala, u garaaca. Markay ku tiraa soo gal, soo gal, marada isku boobaysaa, waxay xiranaysaa wixii oo dhan toosinaysaa, marka si fiicanay kuu qaabilaysaa. Laakiin haddaad ka kor tagto waxa weeyaan waa ceeb baa ka dhacaysa. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abaan bnu Buraydin qaala xadathanii Yaxya ana Isxaaq bna Cabdillaahi xaddathahu can Anas bni Malik ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, ya ataa wuxuu yimid beyta rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, guriga rasuulka ayuu yimid. Faltaqama caynahu, faltaqama wuxuu ka buuxsaday caynahu ishiis, khasaasata albeyti, guriga inta ku aadan, guriga albaabkiisa marka inta ku aadan, khasaasata albeyt ay muqaabala beyt fi daakhil, khasaasat albaab dheh, khasaasat albaab ay muqaabala albaab, albaabka inta ku aadan. Fa akhada, rasuulku wuxuu soo qaatay sahman, gamuun oo cuudan, laan buu soo qaatay oo muxadadan laha la toosiyey. Qor intuu soo qaatay sidaa uu ku yidhi. Fatawakhaa, wuxuu ula qasday, tawakhaa ee qasada alacraabiya, ninka reer baadiyaha ayuu gamuunkii ku aadiyey, liyafqa'a ay liyaksira, liyafqa'a suu u fujiyo caynal acraabiyi, ninkii acraabigaa ishiis. Fadahaba, ninka waa iska tagay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi amaa inaka adiga low habata, haddaad sugnaan lahayd, yani low kunta qaa'iman, lafaqa'tu caynak, la asqadtu caynak, ishaan kaa ridi lahaa, ishaan kaa ridi lahaa. Marka qofka guriga in isku aadiyo watan wax badan aan soo aragnay ma bannaano. Qofka isku aadiyena hadde in la canaanta ku jirtaa. Madaahibta qaar waxayba leeyihiin xadiiska daahirkiisa isha haddii laga rido qofka asagoo guriga fiirinaya shubaakada ama darishada mise baabka, waxa weeyaan hadur waayo, waa dhiig male, laa dama lahu walaa gharaama. Bacdulculamaa waxay idhahdeen nabiga calayhi salaatu salaam weli asoo fuliyey lama hayo, waa tahdiid wuu sameeyey laakiin walam yunafid, ma fulinin. Saa darteeda qofka isha lagama ridayo, laakiin waa loo hanjaba, waa la canaanana. Laakiin nin nebiga uu isha ka riday intuu darashid ka fiiriyay lama hayo. Saa darteed waa sida ay maarata bacalculamaa ay qabeen, saas sidaasaan moodayn. Haddii kale waaba dagaal mugta, nin isha saa u fiirinaya isha dhag ka siisay, waa alxarbu qaa'im. Marka dagaalka khatar ayaa dhacaya, marka khatar wey adiga ninkaada asagana waxaa wey yaa weyla ka way, marka yaa bani fulana ka dhacaysa. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaثna Shucbatu can Cadaa bnu Dinaar can Camaar bnu Sacdin Attujaybiyi qaala qaala Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi sayidina Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu: man mala'a caynahu, qofkii ishiisa ka buuxsado, min qacati beytin, guri, ay min daakhili beytin, ay min saaxati beytin, Guri gudihiisa qofkii iridka intuu istaago si fiican u fiirsado, indhaha ka buuxsado, qabla an yu'dana lahu, intaan loo edmin ka hor, faqad fasaqa, ay kharaja can daacati illah, faasiqnimuu sameeyey. Marka guryaha dadka markaad tagto indhaha la raacin, indhaha la raacin. Soomaalida qaar waxay tidhaahdaa marti aan edeb lahayn maxay dhaheen, fadhi akhyaaraday leedahay, aragti irdaalay leedahay, maxay maamahyo saas oo kalea jirtay. Fiiro munaafiqay leedahay, saas wey. Lama rabo guriga hadda hadaad guraha gasho intaa yaro meesha gogoshahay meesha ku gaabso, laakiin inaad saa tiraahdo, saas tiraahdo oo guriga hadba naagta inta maraysa, haye tan waaba aad tiraahdo, taasoo yaalo suuqnimo way, taas yaalo suuqnimo way, taa islaamka ma qabo. Waxa edeb lahaw, marti edeb lay ku fiican tahay, dayfka inuu edeb leeyahay. Xadaثna إسحاق بن العلاء قال حدثني عمرو بن حارث قال حدثني عبد الله بن سالم عن محمد بن الوليد قال حدثنا يزيد بن شريح أن أبا حي، ninka أبا حي la oran jiray, المؤذن mu'adinka ahaa, أبا حي المؤذن waa Shidaad binu Xaya la dhihi jiray, nin masaajidka maarata mu'adinka buu ahaaye. Xadaahu wuxuu sheegay anna Thawbaan, saxaabiga aad nabiga u jeclaa oo Thawbaan oo mowlaa rasuuli llahi sal alla ly slam, kii nabiga xoreeyey ahaa, xadaahu wuxuu u sheegay, xadiiska waxaa wariyey Thawbaan, ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in muslimin an yandura ilaa jawfi beytin xataa yasta'din. Laa yaxilu xalaal uma aha, limri'in qof muslimin oo muslim ah, an yandura inuu fiiriyo, ilaa beyti, ilaa jawfi beytin, ay ilaa daakhili beytin, guri gudihiisa inuu fiiriyo, xataa yasta'dina, ilaa uu idin qaato oo markaa la geliyo, xataa yasta'dina, yasta'dina ahla albeyt. Fain facala, hadduu sameeyo yani oo gurigii fiiriyo isagoon la idmin, faqad dakhala, waaba galay idinla'aan nin soo gala. Fiirida aad fiirinaysa idinla'aan adoo gashay, faqad dakhala saara aathiman kadaakhil min gayri idin, nin galay buu ahaanahayaa idin la'aan guriga. Walaa yaummu qowman, walaa yaummu axadun, qofna uma imaam noqonayo qowman qoom oo fayakhusu ku gaar yeelo nafsahu naftiisa bidacwatin duco duunahum ayaga ka sog, xataa yansarifa, ilaa uu maarata ka tago meesha. Qoom haddii qof imaam u noqdo, imaam baa noqotay salaaddii, ducoda aad ducaynayso salaadda dhexdeeda ama khaarijka markaad ducaynayso keligaad ma ducaysanaysa. Matalan qunuudka oo kale, allahuma hdinii fi man hadayta, adaa dad u tujinaya haddana imaama, allahuma hdinii haddaad tira an la ilaawi hanuuni wacaafinii wacfu canii, adla iska ducaysanaysa. Amar allahuma hdinaa, nuunu jamca la rabaa, allahuma hdinaa, allahuma ikfir lanaa, allahuma arxamnaa, sidaas wey. Haddii kale nin jamaacadii imaamku ahaa khiyaanay baad noqonaysa hadda alla iska ducaysato. Waqfir lii waliwaalidaya haddaa iska leedahay, dada u duceyn, dadka qaarkooda fiiri, waad duceynoo le waqfir lii waliwaalidaya ayuu le, isaga iyo waalidkiisu iskaga ducaysana, adiina aamiin leedahay, aamiin leedahay. Marka waxaa fiicanaa leedahay inuu waqfir lanaa waliwaalidiina inuu yidhahdo. Ducada caam baa laga dhigaa, keligiis ducaysta iyo keligiis cune iyo keligiis safaraba waa laga dayray. Marka saas wey. Marka xadiiska wuxuu kale u daliil yahay walaa yaummu qowman fayakhusu nafsahu bidacwatin duunahu. Marka walaa laada waxaa weeyaan macnaa nahyi wey. Walaa yaumu, laa yaum qowmun kale la mid tahay, yuusu qoom imaam u noqonin. Hadduu imaam u noqdo oo fayakhusu ku gaar yeelo nafsahu naftiisa bidacwatin ay biducaa'i ducada duunahum iyo ka soko. Yani halka xadiiska waxaa laga fahmaa haddaad imaam tahay ummadda inaad u ducaysaa laga rabaa. Alimaam laabudda an yadcuwa lilmusalliin.
Dadka inaad u ducayso yaa la rabaa. Haddii kale nin khiyaana noqonaysa, haddii adiga la iska ducaysanayso dadka aadan u ducaynin. Saas wey. Dadka muqtadiinta kugu dayanayo, walilmuslimiin, muslimiinta oo dhan kulli u duceey. Marka ducadaas ha ahaato fii daakhili salaat ha ahaata ama fii khaarijiha. Xadiiskan weliba waxaa ugu dambeeya, fiiri, xataa yansarif bale, ilaa uu ka baxo la ka tago, xataa yarjic, meesha imaamnimadii, meesha asaga dadka tujinaya, ilaa uu meesha ka dhaqaaqo. Haddiiba ducaynahayo, laabudda duco caama waa in dadka u duceeyo. Marka in salaadda kadibna la ducaysan karo oo imaamkana dadka dhan inuu wada duceeyo laga rabo ayuu xadiiska daliil u yahay. Walaa yusalli, dad ba ku weydiinaya haljama ma waxaa arkaysa dhallinyarada cusub aan diinta un hoosta u galin, si fiican u baran axaadiista, ay ku imaan waxay leeyihin: "Sheekh, ducada salaada kadib salaada markii laga baxo sunno miya mase bidca?" Waa duco ab tirahdee, duco inta iyo bidca say ku kulmayaan? Ilaahay udcuuni astajib lakum, Ilaahay baa yidhi ibarya waa idin ajiibhayaayo. Ducada waa furan tahay, ducaa maftuux fi kulli makaan wa fi kulli liqaa wa fi kulli ducadu, udcuunii astajib lakum, ducaa la rabaa. Marka xataa salaada dhexda maarata markuu imaamka faatixada ku duceeyo, ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin, dadka dhan waxay dhahayaan aamiin. Imaamkii baa duceeyey, dadkana aamiin, aamiintana allahuma istajib wey. Marka salaada dhexdeedaba imaamka duceyna aamiin la dhahay, salaadda marka laga baxa maxaa loo diida waay? Marka waa ducada muhiim wey. Bes imaamka waxaa laga rabaa ninka duceynaya dadka waa inuu maqashiiyaa, laabud an yusmica annaas biducaa, dadka waa inuu maqashiiyaa, waa inuu dadka oo caam ka dhigaa, oo asaga iskugu gaar yeelin, caam ka dhigaa, waa inuusan aad u dheerayn. Dadka qaarkood marka ducee la yidhahdo si ay u qabsadaan. Wadaad maalin meel oroosa nagu helay, meel kuleel dadkii oroosa ahayd, saas guri yar ciriiri, dad duceyle la yidhi, cir iyo dhulu ducadii la aaday, cir iyo dhaco dadka la saan la si kasta u sheeg, asagana waaba nin khatar iska dhigayaaba. Marka ducada dadka aad looguma dheereeyo, wax gaaban oo la fahmaynin lama rabo. Maarta waxaa weeyaan waa qur-aanka naftiisa uu tilmaamaya ducada, maarta udcuu rabbakum khawfan wa tamca, qur-aanku walaa tactaduu in allaha laa yuhibbu almuctadiin uu leh. Ducada ha ku xadgudbina, ducada duco dawiil dheer oo maanta dadka gacmaha daalahayaan. Xataa tahajudka iyo markii la samaynayo taraawiix, dadka qaar iska imaamyada qaarkood mar walba dadan waa u sheegnaa dadkan salaadii waajibka aheedaaba maarata lagu dheerayn karin, dadka duco maxaad u malayn? Dadka in lagu dheeray ma aha. Qaar waxaa arkaysa inta 40 daqiiqa ducaynaya, dadka daalahaya tacbaan, mar lay ninkan yaa naga aamusi, aamiinta marka dambeba habaar isku bedelaysaba. Marka dadka laguma dheereeyo ducada, xadgudubka saas weeyaan. Hadda matalan salaada hataa fiiri, kutubta fiqiga waxay dhigahayaan ataxiyaadka kadib ducada bacda tashahudka ducada ah, tashahudka ataxiyaadka inay ka dheerato lama rabo. Waa ataxiyaadsana, ataxiyaadka ducada hataa ku duceynayso, ataxiyaadka ducada oo ataxiyaadka kadib ah, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, inay ataxiyaadka ka dheerato hataa saas sida sunna waa saas, inaan ka dheeraanin, inaan ka dheeraanin. Qaar waxaa arkaysaa sujuudi dadku dheeraan, imaamyada qaarkood sujuudu su u galo dadka dada qaara madaxa ka jiran, waa iska ducaysan. Sunnada haddaa rabto iska sujuud keligaa markaad tahay iskaga dheerow, laakiin dadka ha dhibin, dadka ha dhibin. Waa diinteena, waa diin naseexo wey. Si kasta ay tahayba in dadka la dhibo lama ogolo. Sujuudu dadka ku dhibin, ducooda ha ku dhibin, ma arkaysa, qiraa'ada ha ku dheeraynin. Idaa ama axadukum falyukhafif, nabiga calayhi salatu wasalaam, faina fiihim aldaciif wada alxaaja walmariid. Marka xadiis kale wuxuu ahaa iqtadi idaa amamta linnaasi waqtadi biadcafihim, dadka haddaad tujinayso ninka ugu daciifsan intuu xamili kara dadka ku tuji. Beri baa wadaad marmarna tujinaya, inta marmar qiraa'ada nagu dheerayna, Oday dhinacaas ku tukanaya wuxuu yidhi: "Sharif, kaale, qul wallahi barfalaq barabinaas iyo waduxa iyo kuwaas qur-aanka ma ku jiraan mi ayaga?" Wuxuu yidhi: "Qur-aanka ma ku jiraan kuwaas ayaga? Maxaa nooloogu tujin waay?" Meel dheer bay aadaysaa. Ha, waa ku jiraan insha Allah, waan ku bas hadda kadib waa ayagana waa la akrinaa. Marxaba. Walaa yusallii wahuwa xaaqinun xataa yatakhafaf. Walaa yusallii axadkii inuusan tukanin wahuwa isagoo xaaqinun ay xaabisun bowlahu wagaayadahu, isagoo maarata yani musushi aad uga baahan, kaadida iyo arka saxarada celinayo oo tacbaana yuusan tukanin xataa yatakhafaf, ilaa iska fududeeyo, xataa jamaacada ha ku dhaafto. Karaahiyo wey, waa karaahiyo. Hataa haddii maarata aad lagu hayo jamaacadan isku qasb haddaad tiraahdo, maxaa yeele waa waswaasaysa, ma xamili karta salaaddii, ma ka fikirayso sidee salaadan looga baxa, mususha ku heshaale ayaa hoosheeda haysaa, maadaab salaad bahaya nin hoosta looga dhegan yahay. Haddii maarata xafiiska lama huraanka lagaga yaray, waa inaad maarata iska hormari mususha la galaa, kadib gadaal la iska tukadaad xataa yatakhafaf. Qaala Abu Cabdillaahi: asaxu maagii ka ugu saxsan yurwaa fi hada albaabi hada alxadiidu, xadiiskana ugu saxsan. Baabu fadli man fadligiisu wey dakhala beytahu gurigiisa gaalay bisalaamin salaam. Qofka gurigiisu beytahu gurigaad markaa galayso assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu laga rabaa. Xadaثana Hishaam bnu Camaar qaala xadaثana Sadaqة bnu Khaalidin qaala xadaثana Abu Xafsin Cuthmaan bnu Abi Caatika qaala xadathanii Sulaymaan bnu Xabiib Almuxaaribiy annahu samica wuxuu maqlay Abaa Umaamata, saxaabiga la yidhaha, qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: ثalaaثatun kulluhum daaminun cala allahi in caasha kufiya. Halaaatun saddex, kulluhum saddexdaas dhammaantooda, daaminun kuwii loo damaano qaaday waayo, cala allaahi ilaahay korkiisa, in caasha hadduu noolo mid walbaba, kufiya in ilaahay dhibaato dhan ka kaafinayo. Wain maata hadduu dhintana, qofka saddexa qof ka mid ah dakhala jannata, jannuu galaya. Saddexa ilaahay baa damaano qaaday, haddii mid ayaga ka mida uu noolaado ilaahay waa kaafinaya, uu ku filan yahay, hadduu dhintana ahlu janno waay. Kow, waaxidkan koowaad, man dakhala beytahu bisalaamin fa huwa daaminun cala allah. Man dakhala qofkii galo beytahu gurigiisa bisalaamin ku galo salaan, markuu guri galayo assalaamu calaykum oo gurigiisu mar walba ku galahayo, fa huwa daaminun kii oo damaano qaaday waa cala allah ilahay korkii. Yani fahuwa daamin, fa huwa ilaahay daaminun waay kii damaano qaaday cala allah. Ilaahay baa maarata inuu u gargaarahayo oo kaafinahayo ilaahay u ballan qaaday. Xadiiska wuxuu ahaa xadiiskii Anas, nebiga markuu Anas u dardaaramahay: yaa bunay in dakhalta calaa ahlika fasallim yakuunu barakatun calayka wa calaa ahli beytik. Dadka reerkaada haddaad tagto salaam, assalaamu calaykum dheh guriga markaad gelayso. Maaha sida odayaasha qaarkood markay guri galahayaan bakoorad weyn albaabka gowgow warjaaj qayle iyo canaan iyo ilmihii reerka dhan waa kala orday. Islama rabo assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu leeradiyaa joog la yidhaahdo, saasaa la rabaa. Waman kharaja ila almasjidi, ninkii masaajidka aado, fa huwa daaminun waay cala allah, ilaahay korkiis. Waman kharaja fii sabiili illaah, marka masaajidka qofka had iyo jeer hadduu masaajidka aadahayo ilaahay damaanadiisu ku jira, ilaahay xifdinayo. Waman kharaja fii sabiili illah, qofkii jidka ilaahay ku baxa oo jihaadka, fa huwa daaminu cala, kaasna ilaahay baa damaano qaaday. Xadaثna Moxamed ibn Muqatil qaala akhbarana Cabdullahi akhbarana ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran yaquulu: idaa dakhalta calaa ahlika wajbir. Jaabir bin Cabdillaahi buu nebigu ku yidhi, wuxuu yidhi: idaa dakhalta calaa ahlika, reerkaada haddaad u galayso, fasallim calayhim salaan, taxiyatan salaan, salaan, salaantaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay, Salaantaasoo mubaarakatan barakaysan, dayibatan wanaagsan, taxiyatan min cindi illah. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu wey salaanta xagga Ilaahay. Marka haddaad guri tagto, assalaamu calaykum dheh, ma aha hoodee iyo kayfa asbaxtum, kayfa caalakum, salaam ma aha. See tihiin, iska warrama. Salaantii xagga Ilaahay ka timid oo assalaamu calaykum baa la rabaa. Tan labaad, mubaarakat, mid barakaysan baa la rabaa. Salaam barakaysan waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wa ilaah wabarakaatuhu gaarsii. Dayibatan oo wanaagsan, dayibatan wanaagsan. Waa saas wey salaanta. Dee Soomaalida qaarkood waxay isku salaamayaan, wuxuu ku leeyahay waan ku salaamay. Wax qaar telefoon buu kusoo diray, xabuu kusoo qoray, wuxuu ku leeyahay waxaan kugu salaamay 114-ta, 114-ta qur-aanka cadadkiisaan kugu salaamay. Meel ku taala lama hayo. Salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dheh. Kadib marka adiga salaam badan waxay kale iska shesheeg, laakiin qofkii adoo ma salaamin inaad tiraahdo 114-ta aan kugu salaam. Qur-aanka waxa laisku salaamaya qur-aanka in lagu dhaqmo, laisku xukumo, caqiidiyo akhlaaq laga dhigta looga talagalay mooyaan, dad kale lagu salaama miya maaba lagu socday. Marka meel dhigaysa meel 114 kugu salaamay waa wax salaan Soomaali oo iska caadi ah. Waa laakiin haddaad tiraahdo qofka assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, ana usalimuka bicadad alqur'aan, markaas wax rabta iska shisheeg, salaam badana ugu jeedaa koley, laakiin salaantii makaa kaafinayso assalaamu calaykumtii 114 kugu salaamay salaam ma aha. Qaala wuxuu yidhi maa ra'aytuhu, ma arkin hu Jaabir ilaa yuujibuhu, inuu waajib yeelayo. Jaabir bin Cabdillaahi isaga xadiiska oo isaga laga wariyey wuxuu qabaa guryaha markii la galahayo salaanta waajib buu arkaya, ilaa yuujibuhu qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay inuu waajibinayo buu arkaya. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa xuyiitum, haddii laidin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa salaantaas, aw rudduhaa, ama ayada ku jawaaba oo ku celiya. Haddii qofku salaamo, salaanta kugu salaamay, adigana ugu jawaab, assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam dheh, biaxsana minhaa dheh, ama mid ka fiican. Assalaamu calaykum buu ku joojiyey soo maa? Adiga wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu ugu dar. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullah ku joojiyo, adigana wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taada mar kastaba inay fiicnaataa fiican. Baabun idaa lam yadkur illaah cinda dukhuulihi albeyt. Qofka haddaan Ilaahay xusin markuu gurigiisa galayo, yabiitu fiihi shaydaanu, yabiitu fiihi, gurigaas waxaa ku dhex barinaya oo yanaamu fiihi, waxaa dhex seexanaya ashaydaan. Uma alistiidaan, marka hore waa idan qaadanaysaa, kadibna waa soo galaa le, saasay u horumarta, saasay u kala horeynaysaa. Baabu man qaala man daa faqaala ana. Baabu man baabkiisu weeye, qaala yidhi man waa kuma, daa kani war kana baabka soo garaacaya waa kuma, oo faqaala yidhaahdo ana, aniga. Kalimatu ana marka ma fiicano. Xadaثna Abulwaliid qaala xadaثna Shucbatu can Muxamed ibn Almunkadir qaala samictu Jaabiran yaquulu, Jaabiran maqlay buu isagoo dhahay, ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imid, fii daynin, fii qadaa'i daynin, dayn guditaankiisa, deynkaasoo kaana ahaa calaa abii, aabbahayda. Waa Jaabir binu Cabdillaahi. Deyn aabbahay lagu lahaa in aan nebiga markaa aan weydiiyo ila gudo yaa nabiga ugu imid. Fadaqaqtulbaaba, albaabkan garaacay, waan garaacay buu yidhi. Markaasuu faqaala nebigu wuxuu yidhi man daa, waa kuma, yaa albaabka soo garaacay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi ana. Qaala nebigu wuxuu yidhi ana ana, kaannahu kariyahu. Ana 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 maxaa waye? Magac ma lihido, magac ma lihido. Yaa waaya lagu yidhi aniga waay, aniga waay. Sida Soomaali qaayira waxaa arkaysa qof walbaa soo yaa waay, waa aniga ayuu ku leeyahay, ama waa leeyahay. Qaar baa ku dhahay, qaar waxay ku leeyihiin ha asaga waay.
Kulli weli lama fahmin isaga waaye waa layahay maaratay waar iga furiyo waxaasoo dhan looma baahan warkaa tirada badan. Haddii lagu yidhaahdo man daa men, haddii lagu yidhaahdo magaca sheeg, kada kada kada, Cabdiraxmaan, Cabd Cali, Cuthmaan, magacaada marta waa inaad caddaysaa, laabudda min tawdiix ilism. Marka magacaada inaad caddaysaa la rabaa mooyaan ana iyo waa iga furiyo taas nebigu wuu nacay, sunnada nebigay khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu u karaahsaday baa la yidhi, wixii nabiga nacay adiga inaad samaysa ma aha. Soodkana laiskuma hadlayn karayo, qofka codkiisa waa isbedeli kara, qofka hergab baa ku dhici kara, dhuunta xanuuni karta, soodka lama ictimaadi kara, saas weeyaan. Marka waa in qofka magaciisa uu caddeeyaa. Xadaثna Cali bnu Xusein qaala xadaثna Xusein qaala xadaثna Cabdullaahi bn Burayd can abiihi qaala kharaja الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigeen ayaa baxay ila almasjid, masaajidkuu aaday, wa Abuu Muusa, isagoo wa Abuu Muusa, walxaal Abuu Muusa Alashcariin yaqra' uu akhrinayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: Man haada, waa kuma qur-aanka akhrinayo? Faqultu waxaan idhi: ana Bureyd, Bureed baan ahay, juciltu fidaak, furashadaada hala yeele. Ana kalgaceel maxabuu nabigu u muujinay, nafteen kaa jeclay, nafteen kaa jeclay buu le wuxuu nafsi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qad uctiya haadaakana waxaa la siiyey mizmaaran baa la siiyey, cod, macnaa sawtan jamiilan min mazaamiiri aali Daawuud, codadkii reer Nebi Daawuud yaa la siiyey. Marka ninkan saxaabi waxaan arkaynaa yaa waaye markii la yidhi magaciisuu sheegay, saasaa la rabaa. Yaa waaye, man haada leh, ana Bureyd, waa magac sax waay, saas weeyaan. Waa Bureyd bin Cabdillah, Cabdullahi bin Bureyd baa xadiiska warinaya. Ana Bureyd juciltu fidaak. Asxaabta nabiga dee aad bay u jeclaayeenoo nin walba naftiisa inuu ku furto ayuu diyaar u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu maqlay Abuu Muusa Alashcariy oo aad iyo aad cod qurxoon qur-aanku akhrinayo ayuu maqlay. Marka wuxuu yidhi codkii Nebi Daawuud baa, reer Nebi Daawuud baa lagu siiyey. Nebi Daawuud wuxuu ahaa nin aad u cod qurxoon markuu kitaabka Zabuur markuu akhrinayo, yacni sawtu jamiil, sood aad u fiican buu lahaa. Shimbiraha, geedaha, wax allaalo wixii maqla waa istaagahayeen bale duwaaqda duurka ku jirtaa. Codka fiican waxa weeyaan waa cajiib. Waxaa jiri jiray baa la yidhi salafkii hore rajul, nin oo waxaa jiri jiray oo aad u cod qurxoon, cod quruxdiisa markuu qur-aanka akhrinayo xadka dhaafsan, dadka markay maqlaan waxaa la yidhi way dhacayaan leh, way wada suuxayaan qaarkooda hataa codkii aad u saamayna. Marka dambe waxaa la yidhi waa laga joojiyey, waxaa la yidhi dadka dhexdooda adi wax iska akhris, laakiin dadka waxa ku akhrina dadka dhibaato ku ridaysaa. Codkiisu dad maaragtay aad u qurxoon. Marka qur-aanka marka la akhrinayo in cod qurxoon lagu akhriyo waa la rabaa. Baabun ida sta'dana faqiila udkhul bisalaamin. Ida sta'dana, hadduu idin dalbo oo yidhaahdo adkhulu, ma galaa, ma soo galaa guriga, faqiila loo yidhaahdo udkhul, soo gal, bisalaamin, nabadgelyo ku soo gal. Xadaثna Malik bn Ismaaciil qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Jacfar Alfaraa can Cabdiraxmaan ibni Judcaan qaala kuntu waxaan ahaa buu yidhi maca Cabdillaahi bni Cumar baan la socday. Fasta'dana wuxuu Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga jaliilka wuxuu idin dalbay calaa ahli beytin, reero guri degan oo aan isla jirnayn soo salaamaynay. Faqiila waxaa la yidhi markuu idin oo dalbay uu yidhi ma soo galaa, Uu yidhi ba waxaa la yidhi udkhul, soo gal, bisalaamin, nabadgelyo ku soo gal. Fa abaa, wuu diiday, an yadkhula calayhim, inuu korkooda u galo uu diiday inuu galo. Limaada? Muxuu u diiday? Waa waxaa dhici karta inuu guriga wax oo maarata asaga jeclaysanin inuu ka jiray ama uu ka maqlay. Markuu gal isyiriba naagaan isku tatoosaneen oo yaraqaawmi u arkay, maa meesha ka dareemay, maa meesha wax munkaray waxa lagu haayay, adi waxun wax maslaxa diini ah oo aan maarata aan fiicnaynba meesha ku arkay. Waxaa kale la yidhaahdaa wuxuu uu tuhumaystay bari udkhul bisalaamin. Bisalaaminta waxaa laga fahmaa yacni dhib hanoo keeninoo soo gal. Haddii aad qof tiraahd, qofkii muxuu qaadanaa? Soo gal guriga, laakiin guri dhib hanoo keenino soo gal. Yacni nin la tuhmaysto dhib laga filanayo yaad u ekaanaysaa. Marka marba haddii saa lagu yidhi waaba iska dhaafaysaa, anaa dhib idin wadaba waaba idinka tagi, saas oo kale. Marka inuu galo wuu diido. Qofkaas si farxad ah oo suruur ah ayaa marta ayaa guriga in lagu soo dhaweeyaa la rabaa. Waa in qofka marka inaad tidhahdo soo gal, waa socod bantiin, waqti xun lay socotaane, haddaad tidhahdo qof dhan ku yimaaday ka war, waa xumaana qofkaas. Soo gal, waa dalbanaysa xoolo adduun lay raadinaysaan haddaad tidhahdo soo gal, soo waa tugsi badantihiin haddaad. Marka qofka ma xiisaynhayo, waxaa weye waa dareemaya, waa xumaanhaya qofka. Marka soo gal, ahlan wa marxaban inaad tiraahdo oo maar soo dhoweyso bifarxa, si faraxsan ku soo dhoweyso, saas wey, saas nidaamka islaamiga waa saas. Baabu nadari, fiirida baabkiisi wey, fi duuri, guryaha. Xadaثna Abu Ayub bn Sulaymaan qaala xadaثna Abu Bakrin bn Abi Idriis can Sulaymaan can Kathiir bn Zayd can Alwaliid bn Rabax ana Abaa Hurayra, saxaabiga la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu allahi sal allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa dakhala albasaru falaa idna. Idaa dakhala albasaru, araggii hadduu galo guriga, albaabkii, baabkii baa furan ama shabaakadii, qofka gurigii wuu saa u fiirsaday. Markuu saa u fiirsaday wuxuu ku yidhi ma soo gala? Falaa idna lo, looma idmaayo kaas. Jaajuus miya, shaydaan miya, looma edmaayo. Marka kaas waa nin wax dadaa wax fiirsanayo. Falaa idna lah, looma edmaayo. Akhlaaq xumadaas waa lagu canaanana. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaq can Muslim bn Nudayr qaala wuxuu yidhi ista'dana rajulu, nin baa idin dalbay, calaa Xudayfa, saxaabiga Xudayfat bnu Yamaan ayuu gurigiisa ugu tagay. Soo galaa buu yidhi. Markuu ma soo gala uu dhahayna, faطalaca, gurigii buu sii fiirsaday. Ma soo gala, guriguu sii fiirina. Qaala wuxuu yidhi udkhul. Wa qaala wuxuu yidhi adkhul, ma soo galaa? Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi amaa caynuka faqad dakhalat wa amaa istuka falam tadkhul. Soo galaya, fiiri, waa la canaananaya. Wuxuu yidhi amaa caynuka, ishaada, faqad dakhalat, ishaada horta waa gashay guriga, waa fiirsatay, kulli waa waxay dhan waartay cawraadka. Amaa istuka, dabadaada, duburuka yacni, falam tadkhul, ma gale. Dabadaada le dhiman weer, adig ishaada guriga waa gashay. Waa ku canaananaya. Wuxuu yidhi maxaa waa soo gala u leedahay, indhaha guriga dhan waa daalacatee. Marka waxa weeyaan dadka nooca dadka edebdarrada akhlaaq waa la iska canaantaa. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi asta'dinu calaa ummi, hooyaday markay guriga ay ku jirto ma idan baan ka dalbaa? Aniga iyada isla joogno, bannaankan u baxay, ma soo galaa, ma dhaha hooyaday? Qaala wuxuu yidhi in lam tasta'din, haddaadan idmin, idan qaadan, ra'ayta maa yasuu'uk, wax ku dhibaad arkaysaa, iyadoo cawradeeda maarata fidan mise iyadoo gelabgelaba yaad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi laabad ma soo gala, u garaaca. Markay ku tiraa soo gal, soo gal, marada isku boobaysaa, waxay xiranaysaa wixii oo dhan, toosinaysaa, marka si fiicanay kuu qaabilaysaa. Laakiin haddaad ka kor tagto, waxa weeyaan waa ceeb baa ka dhacaysa.
Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abaan bnu Buraydin qaala xadathanii Yaxya ana Isxaaq bnu Cabdillaahi xadatahu can Anas bni Malik ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, yo ataa wuxuu yimid beyta rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, guriga rasuulka ayuu yimid. Faltaqama caynahu, faltaqama wuxuu ka buuxsaday, caynahu ishiis, khasaasata albeyti, guriga inta ku aadan, guriga albaabkiisa marka inta ku aadan, khasaasat albeyt ay muqaabala beyt fi daakhil, khasaasat albaab dheh, khasaasat albaab ay muqaabala albaab, albaabka inta ku aadan. Fa akhada, rasuulku wuxuu soo qaatay sahman, gamuun oo cuudan, laan buu soo qaatay oo muxadadan laha la toosiyey, qor intuu soo qaatay sidaa uu ku yidhi. Fatawakhaa, wuxuu ula qasday, tawakhaa ee qasada alacraabiya, ninka reer baadiyaha ayuu gamuunkii ku aadiyey, liyafqa'a ay liyaksira, liyafqa'a suu u fujiyo caynal acraabiyi, ninkii acraabigaa ishiis. Fadahaba, ninka waa iska tagay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amaa inaka adiga low habata, haddaad sugnaan lahayd, yani low kunta qaa'iman, lafaqa'tu caynaka, la asqadtu caynaka, ishaan kaa ridi lahaa, ishaan kaa ridi lahaa. Marka qofka guriga in isku aadiyo watan wax badan aan soo aragnay ma bannaano. Qofka isku aadiyena hadde in la canaanta ku jirtaa. Madaahibta qaar waxayba leeyihiin xadiiska daahirkiisa isha haddii laga rido qofka asagoo guriga fiirinaya shubaakada ama darishida mise baabka, waxa weeyaan hadur waayo, waa dhiig male, laa dama lahu walaa gharaama. Bacdulculamaa waxay idhahdeen nabiga calayhi salaatu salaam weli asoo fuliyey lama hayo, waa tahdiid wuu sameeyey laakiin walam yunafid, ma fulinin. Saa darteeda qofka isha lagama ridayo, laakiin waa loo hanjaba, waa la canaanana. Laakiin nin nebiga uu isha ka riday intuu darashid ka fiiriyay lama hayo. Saa darteed waa sida ay maarata bacalculamaa ay qabeen, saas sidaasaan moodayn. Haddii kale waaba dagaal mugta, nin isha saa u fiirinaya isha dhag ka siisay, waa alxarbu qaa'im. Marka dagaalka khatar ayaa dhacaya, marka khatar wey adiga ninkaada saanaya waxaa wey yaa weyla ka way, marka yaa bani fulana ka dhacaysa. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaثna Shucbatu can Cadaa bnu Dinaar can Camaar bnu Sacdin Atujaybiyi qaala qaala Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi sayidina Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu: man mala'a caynahu, qofkii ishiisa ka buuxsado, min qacti beytin, guri, ay min daakhili beytin, ay min saaxati beytin, guri gudihiisa qofkii iridka intuu istaago si fiican u fiirsado, indhaha ka buuxsado, qabla an yu'dana lahu, intaan loo edmin ka hor, faqad fasaqa ay kharaja can daacati illah, faasiqnimuu sameeyey. Marka guryaha dadka markaad tagto indhaha la raacin, indhaha la raacin. Soomaalida qaar waxay tidhaahdaa marti aan edeb lahayn maxay dhaheen, fadhi akhyaaraday leedahay, aragti irdaalay leedahay, maxay maamahyo saas oo kalea jirtay. Fiiro munaafiqay leedahay, saas wey. Lama rabo guriga hadda hadaad guraha gasho intaa yaro meesha gogoshahay meesha ku gaabso, laakiin inaad saa tiraahdo, saas tiraahdo oo guriga hadba naagta inta maraysa, haye tan waaba aad tiraahdo, taasoo yaala suuqnimo way, taas yaala suuqnimo way, taa islaamka ma qabo. Waxaa edeb lahaw, marti edeb lay ku fiican tahay, dayfka inuu ma edeb leeyahay. Xadaثna Isxaaq bn الcalaa qaala xadathanii Camr bnu Xaarith qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Salim can Muxamed bn alwaliid qaala xadaثana Yaziid ibnu Shurayx أna Abaa Xayin, ninkii Abaa Xaye la ohan jiray, almu'adinu, mu'adinka ahaa, Abaa Xay almu'adin waa Shidaad binu Xaya la dhihi jiray.
Nin masaajidka maarata muadinka buu ahaaye. Xadaahu wuxuu sheegay ana Thawbaan, saxaabiga aad nabiga u jeclaa oo Thawbaan oo mowlaa rasuuli llahi sal alla ly slam, kii nabiga xoreeyey ahaa, xadaahu wuxuu u sheegay, xadiiska waxaa wariyey Thawbaan, ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in muslimin an yandura ilaa jawfi beytin xataa yasta'din. Laa yaxilu, xalaal uma aha, limri'in qof muslimin oo muslim ah, an yandura inuu fiiriyo ilaa beyti, ilaa jawfi beytin, ay ilaa daakhili beytin, guri gudihiisa inuu fiiriyo, xataa yasta'dina, ilaa uu idin qaato oo markaa la geliyo, xataa yasta'dina, yasta'dina ahla albeyt. Fain facala, hadduu sameeyo yani oo gurigii fiiriyo isagoon la idmin, faqad dakhala, waaba galay idinla'aan nin soo gala. Fiirida aad fiirinaysa idinla'aan adoo gashay, faqad dakhala, saara aathiman kadaakhil min gayri idin, nin galay buu ahaanahayaa idin la'aan guriga. Walaa yaummu qowman, walaa yaummu axadun, qofna uma imaam noqonayo qowman qoom oo fayakhusu ku gaar yeelo nafsahu naftiisa bidacwatin duco duunahum ayaga ka sog, xataa yansarifa, ilaa uu maarata ka tago meesha. Qoom haddii qof imaam u noqdo, imaam baa noqotay salaaddii, ducoda aad ducaynayso salaadda dhexdeeda ama khaarijka markaad ducaynayso keligaada ma ducaysanaysa. Matalan qunuudka oo kale, allahuma hdinii fi man hadayta, adaa dood tujinaya haddana imaama, allahuma hdinii haddaad tira, an la ilaawi hanuuni wacaafinii wacfu canii, adla iska ducaysanayso. Allahuma hdinaa, nuunu jamca la rabaa, allahuma hdinaa, allahuma ikfir lanaa, allahuma arxamnaa, sidaas wey. Haddii kale nin jamaacadii imaamku ahaa khiyaanay baad noqonaysa hadda alla iska ducaysato. Waqfir lii waliwaalidaya haddaa iska leedahay, dada u duceyn, dadka qaarkooda fiiri, aad duceynoo le waqfir lii waliwaalidaya ayuu le, isaga iyo waalidkiisu iskaga ducaysana, adiina aamiina leedahay, aamiina leedahay. Marka waxaa fiicanaa leedahay inuu waqfir lanaa waliwaalidiina inuu yidhahdo. Ducada caam baa laga dhigaa, keligiis ducaysta iyo keligiis cune iyo keligiis safaraba waa laga dayray. Marka saas wey. Marka xadiiska wuxuu kale u daliil yahay walaa yaummu qowman fayakhusu nafsahu bidacwatin duunahu. Marka walaa laada waxaa weeyaan macnaa nahyi wey. Walaa yaumu, laa yaum qowmun kale la mid tahay, yuusu qoom imaam u noqonin. Hadduu imaam u noqdo oo fayakhusu ku gaar yeelo nafsahu naftiisa bidacwatin, ay biducaa'i ducada, duunahum iyo ka soko. Yani halka xadiiska waxaa laga fahmaa haddaad imaam tahay ummadda inaad u ducaysaa laga rabaa. Alimaam laabudda an yadcuwa lilmusalliin, dadka inaad u ducayso yaa la rabaa. Haddii kale nin khiyaana noqonayso haddii adiga la iska ducaysanayso dadka aadan u ducaynin. Saas wey. Dadka muqtadiinta kugu dayanayo, walilmuslimiin, muslimiinta oo dhan kulli u duceey. Marka ducadaas ha ahaato fii daakhili salaat ha ahaata ama fii khaarijiha. Xadiiskan weliba waxaa ugu dambeeya, fiiri, xataa yansarif bale, ilaa uu ka baxo la ka tago, xataa yarjic, meesha imaamnimadii, meesha asaga dadka tujinayo ilaa uu meesha ka dhaqaaqo. Haddiiba ducaynahayo laabudda duco caama waa in dadka u duceeyo. Marka in salaadda kadibna la ducaysan karo oo imaamkana dadka dhan inuu wada duceeyo laga rabo ayuu xadiiska daliil u yahay. Walaa yusalli, dad baa ku weydiinaya haljama ma waxaa arkaysa dhallinyarada cusub aan diinta uun hoosta u galin, si fiican u baran axaadiista, ay ku imaan waxay leeyihin: "Sheekh, ducada salaada kadib salaad markii laga baxo sunno miya mase bidca waa?" Duca ab tirahdee, duco inta iyo bidca say ku kulmayaan? Ilaahay udcuuni astajib lakum, Ilaahay baa yidhi ibarya waa idin ajiibhayaaye. Ducada waa furan tahay, ducaa maftuux fi kulli makaan wa fi kulli liqaa wa fi kulli ducadu, udcuunii astajib lakum, ducaa la rabaa. Marka xataa salaada dhexda maarata markuu imaamka faatixada ku duceeyo, ihdina asiraat almustaqiima siraat aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim Wala addaaliin. Dadka dhan maxay dhahayaan? Aamiin. Imaamkii baa duceeyey, dadkana aamiin aamiintana allahuma istajib wey. Marka salaada dhexdeedaba imaamka duceyna aamiin la dhahay, salaadda marka laga baxa maxaa loo diida waay? Marka waa ducada muhiim wey. Bes imaamka waxaa laga rabaa ninka duceynaya dadka waa inuu maqashiiyaa, laabud an yusmica annaas biducaa. Dadka waa inuu maqashiiyaa, waa inuu dadka oo caam ka dhigaa, oo asaga iskugu gaar yeelin, caam ka dhigaa, waa inuusan aad u dheerayn. Dadka qaarkood marka ducee la yidhahdo si ay u qabsadaan. Wadaad maalin meel oroosa nagu helay, meel kuleel dadkii oroosa ahayd, saas guri yar ciriiri, dad duceyle la yidhaha, cir iyo dhul ducadii la aaday, cir iyo dhaco dadka la saan la si kasta u sheeg, asagana waaba nin khatar iska dhigayaaba. Marka ducada dadka aad looguma dheereeyo, wax gaabanoo la fahmaynin lama rabo. Maarta waxaa weeyaan waa Qur-aanka naftiisa uu tilmaamaya ducada, maarta uduu rabbakum khawfan wa damaca. Qur-aanku walaa tactaduu in Allaha laa yuhibbu almuctadiin uu leh. Ducada ha ku xadgudbina, ducada duco dawiil dheer oo maanta dadka gacmaha daalaya. Xataa tahajudka iyo markii la sameynayo taraawiix, dadka qaar iska imaamyada qaarkood mar walba dadan waa u sheegnaa dadkan salaadii waajibka aheedaaba maarata lagu dheerayn karin dadka duco maxaad u malayn dadka in lagu dheeray ma aha. Qaar waxaa arkaysa inta 40 daqiiqa duceyna, dadka daalahaya tacbaan, mar lay ninkan yaa naga aamusi. Aamiinta marka dambeba habaar isku bedelaysaba. Marka dadka laguma dheereeyo ducada, xadgudubka saas weeyaan. Hadda matalan salaada hataa fiiri, kutubta fiqiga waxay dhigahayaan ataxiyaadka kadib ducada bacda tashahudka ducada ah, tashahudka ataxiyaadka inay ka dheerato lama rabo. Waa ataxiyaadsana, ataxiyaadka ducada hataa ku duceynayso, ataxiyaadka ducada oo ataxiyaadka kadib ah, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, inay ataxiyaadka ka dheerato hataa saas sida sunna waa saas, inaan ka dheeraanin, inaan ka dheeraanin. Qaar waxaa arkaysaa sujuudi dadku dheeraan, imaamyada qaarkood sujuuddu su u galo dadka dada qaara madaxa ka jiran, waa iska ducaysan. Sunnada haddaa rabto iska sujuud keligaa markaad tahay iskaga dheerow, laakiin dadka ha dhibin, dadka ha dhibin. Waa diinteena, waa diin naseexo wey. Si kasta ay tahayba in dadka la dhibo lama ogolo. Sujuudu dadka ku dhibin, ducooda ha ku dhibin, ma arkaysa, qiraa'ada ha ku dheeraynin. Idaa ama axadukum falyukhafif, nabiga calayhi salatu wasalaam, faina fiihim aldaciif wada alxaaja walmariid. Marka xadiis kale wuxuu ahaa iqtadi idaa amamta linnaasi waqtadi biadcafihim. Dadka haddaad tujinayso ninka ugu daciifsan intuu xamili kara dadka ku tuji. Beri baa wadaad marmarna tujinaya, inta marmar qiraa'ada nagu dheerayna, oday dhinacaas ku tukanaya wuxuu yidhi: "Sharif, kaale, qul wallahi barfalq barabinaas iyo waduxaa iyo kuwaas Qur-aanka ma ku jiraa miya?" Ayaga wuxuu yidhi: "Qur-aanka ma ku jiraan kuwaas? Ayaga maxaa nooloogu tujin waay?" Meel dheer bay aadaysaa. Ha, waa ku jiraan insha Allah, waan ku bas hadda kadib waan ayagana waa la akrinaa. Marxaba. Walaa yusallii wahuwa xaaqinun xataa yatakhafaf. Walaa yusallii axadkii inuusan tukanin wahuwa isagoo xaaqinun ay xaabisun bowlahu wagaayadahu, isagoo maarata yani musushi aad uga baahan, kaadida iyo arka saxarada celinayo oo tacbaana, yuusan tukanin xataa yatakhafaf, ilaa iska fududeeyo. Xataa jamaacada ha ku dhaafto, karaahiyo wey, waa karaahiyo. Hataa haddii maarata aad lagu hayo jamaacadan isku qasbo haddaad tiraahdo, maxaa yeele waa waswaasaysa, ma xamili karto. Salaaddii ma ka fikirayso sidee salaadan looga baxa, mususha ku heshaale ayaa hoosheeda haysaa, maadaaba salaad bahaya nin hoosta looga dhegan yahay. Haddii maarata xafiiska lama huraanka lagaga yaray, waa inaad maarata iska hormari, mususha la galaa, kadib gadaal la iska tukadaad xataa yatakhafaf. Qaala Abu Cabdillaahi: asaxu maagii ka ugu saxsan yurwaa fi hada albaabi hada alxadiidu, xadiiskana ugu saxsan.
Baabu fadli man fadligiisa wey dakhala beytahu gurigiisa gaalay bisalaamin salaam. Qofka gurigiisa, beytahu gurigaada markaa galayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu laga rabaa. Xadaثana Hishaam bnu Camaar qaala xadaثana Sadaqata bnu Khaalidin qaala xadaثana Abu Xafsin Cuthmaan bnu Abi Caatika qaala xadathanii Sulaymaan bnu Xabiib Almuxaaribiy annahu samica wuxuu maqlay Abaa Umaamata, saxaabiga la yidhaha, qaala qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: halaaatun kulluhum daaminun cala Allahi in caasha kufiya. Halaaatun saddex, kulluhum saddexdaas dhammaantooda, daaminun kuwii loo damaano qaaday waayo, cala Allaahi ilaahay korkiisa, in caasha hadduu noolo mid walbaba, kufiya in Ilaahay dhibaato dhan ka kaafinayo. Wain maata hadduu dhintana, qofka saddexa qof ka mid ah dakhala jannata, jannuu galaya. Saddexa Ilaahay baa damaano qaaday, haddii mid ayaga ka mida uu noolaado Ilaahay waa kaafinaya, uu ku filan yahay, hadduu dhintana ahlu janno waay. Kow, waaxidkan koowaad, man dakhala beytahu bisalaamin fa huwa daaminun cala Allah. Man dakhala qofkii galo beytahu gurigiisa bisalaamin ku galo salaan, markuu guri galayo assalaamu calaykum oo gurigiisu mar walba ku galahayo, fa huwa daaminun kii oo damaano qaaday waa cala Allah ilahay korkii. Yani fahuwa daamin, fa huwa Ilaahay daaminun waay kii damaano qaaday cala Allah. Ilaahay baa maarata inuu u gargaarahayo oo kaafinahayo Ilaahay u ballan qaaday. Xadiiska wuxuu ahaa xadiiskii Anas, nebiga markuu Anas u dardaaramahay: yaa bunay in dakhalta calaa ahlika fasallim yakuunu barakatun calayka wa calaa ahli beytik. Dadka reerkaada haddaad tagto salaam, assalaamu calaykum dheh guriga markaad gelayso. Maaha sida odayaasha qaarkood markay guri galahayaan bakoorad weyn albaabka gowgow qayle iyo canaan iyo ilmihii reerka dhan waa kala orday. Islama rabo assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu leeradiyaa joog la yidhaahdo, saasaa la rabaa. Waman kharaja ila almasjidi, ninkii masaajidka aado, fa huwa daaminun waay cala Allah ilaahay korkiis. Waman kharaja fii sabiili illaah, marka masaajidka qofka had iyo jeer hadduu masaajidka aadahayo Ilaahay damaanadiisu ku jira, Ilaahay xifdinayo. Waman kharaja fii sabiili illah, qofkii jidka Ilaahay ku baxa oo jihaadka, fa huwa daaminu cala, kaasna Ilaahay baa damaano qaaday. Xadaثna Moxamed ibn Muqatil qaala akhbarana Cabdullahi akhbarana ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran yaquulu: idaa dakhalta calaa ahlika wajbir. Jaabir bin Cabdillaahi buu nebigu ku yidhi, wuxuu yidhi: idaa dakhalta calaa ahlika, reerkaada haddaad u galayso, fasallim calayhim salaan, taxiyatan salaan, salaan, salaantaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan barakaysan, dayibatan wanaagsan. Taxiyatan min cindi illaah waa assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu wey, salaanta xagga Ilaahay. Marka haddaad guri tagto assalaamu calaykum dheh, ma aha hoodee iyo kayfa asbaxtum, kayfa caalamkum, salaam ma aha see tihiin, iska warrama. Salaantii xagga Ilaahay ka timid oo assalaamu calaykum baa la rabaa. Tan labaad mubaarakat, mid barakaysan baa la rabaa, salaam barakaysan. Waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ilaah wabarakaatuhu gaarsii, dayibatan oo wanaagsan, dayibatan wanaagsan. Waa saas wey salaanta. Dee Soomaalida qaarkood waxay isku salaamayaan, wuxuu ku leeyahay waan ku salaamay. Wax qaar telefoon buu kusoo diray, xabuu kusoo qoray, wuxuu ku leeyahay waxaan kugu salaamay 114-ta, 114-ta qur-aanka cadadkiisaan kugu salaamay. Meel ku taala lama hayo. Salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dheh kadib marka adiga salaam badan waxay kale iska shesheeg, laakiin qofkii adoo ma salaamin inaad tiraahdo 114-ta aan kugu salaam. Qur-aanka waxa laisku salaamaya qur-aanka in lagu dhaqmo, laisku xukumo, caqiidiyo akhlaaq laga dhigta looga talagalay mooyaan, dad kale lagu salaama miya maaba lagu socday.
Marka meel dhigaysa meel 140 kugu salaamay waa wax salaan Soomaali oo iska caadi ah. Waa laakiin haddaad tiraahdo qofka assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, ana usalimuka bicadad alqur'aan, markaas wax rabta iska shisheeg, salaam badana ugu jeedaa koley, laakiin salaantii makaa kaafinayso assalaamu calaykumtii 140 kugu salaamay salaam ma aha. Qaala wuxuu yidhi maa ra'aytuhu ma arkin hu Jaabir ilaa yuujibuhu inuu waajib yeelayo. Jaabir bin Cabdillaahi asaga xadiiska oo asaga laga wariyey wuxuu qabaa guryaha markii la galahayo salaanta waajib buu arkaya, ilaa yuujibuhu qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay inuu waajibinayo buu arkaya. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa xuyiitum haddii laidin salaamo bitaxiyatin salaan faxayuu salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa salaantaas, aw rudduhaa ama ayada ku jawaaba oo ku celiya. Haddii qofku salaamo salaanta kugu salaamay adigana ugu jawaab assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam dheh, biaxsana minhaa dheh, ama mid ka fiican assalaamu calaykum buu ku joojiyey soo maa, adiga wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu ugu dar. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullah ku joojiyo adigana wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, taada mar kastaba inay fiicnaataa fiican. Baabun idaa lam yadkur illaah cinda dukhuulihi albeyt, qofka haddaan Ilaahay xusin markuu gurigiisa galayo, yabiitu fiihi shaydaanu, yabiitu fiihi gurigaas waxaa ku dhex barinaya oo yanaamu fiihi waxaa dhex seexanaya ashaydaan. Yaan Ilaahay la xusinoo salaantii iyo waxa la dhihin shaydaan baa seexanaya. Isaga shaydaan meeshii Ilaahay lagu halmaamo daa'iman meeshuu ka buuxaa. Gurigaada haddii Ilaahay ku xusi weyso, aad ku tasbiixsan weyso oo qur-aanku akhrisan weyso oo markaa soo gelay assalaamu calaykum tii dhihi weyso, shaydaan baa yaa iska seexanaya, adigana meesha ka gali laheeda la rabaa. Marka xadaثna khaliifatu qaala xadaثna abu caasimin qaala xadaثna ibnu jurayjin can ibni zubayrin can jaabirin annahu Jaabir samica annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu maqlay yaquulu xaal nebigu dhahayo, nebigeenu wuxuu yidhi idaa dakhala arajulu qofka hadduu galo beytahu gurigiisa galo oo fadakara allaaha Ilaahay u xuso cinda dukhuulihi markuu galahaya oo Ilaahay xuso ducadii markii guryaha la galayo uu akhriyo assalaamu calaykum ti iyo allahuma innii asaluka khayra almuulaj wa khayra almakhraj, bismi illahi walajna, bismi illahi kharajna, wacala Allahi rabbina tawakalna, ducadii marka guryaha la galahayo ugu yaraan bismi illahi raxmaan raxiim hata. Fadakara allaha Ilaahay xuso cinda dukhuulihi markuu galahayo Ilaahay xuso, wa cinda dacaamihi markuu raashinku cunayona qofku uu yidhaha bismi illaah allahuma baarik lana fiima rasaqtana, bismi illah uu yidhaahdo. Qaala shaydaanu shaydaan baa hadlahayo wuxuu dhihi laa mabiita baris iyo meel aad seexataan lakum idinka idima sugnaanin, walaa cashaa cashadaa meesha lagu cunayan wax kuma leydin. Shaydaankii baa kii madaxdu ahaa baa kuwa kale ku leh, wuxuu yidhi shaydaanyaa saaxiibadow ninkan bismillaahi buu yidhi, Ilaahay buu xusay, waa markuu gurigu soo galahayay, markuu raashinku cunahayay, nin Ilaahay ku xihan waaye, idinka guriga meel aad ka seexataan caaw heli maysaan, cashadaana ma taaban kartaan, waa xirsi xiran tahay, bismillaahiyaa lagu xirsi xiray. Shaydaankii baa saas dhahay, wuu iskaga tegayaa markaa gurigaas. Waidaa dakhala qofka hadduu gurigiisa galo oo falam yadkur illaaha Ilaahay aan xusin cinda dukhuuli markuu galahay, qaala shaydaanu shaydaan wuxuu dhahayaa adaragtum waxaad haleesheen aad hesheen almabiita meel la baryo, meel fiican caaw aad barisaan hesheen. Ninkii guriga lahaa Ilaahay ma xusino, bismi illaahi ma dhihin, walaa daco ma akhrisanin, walaa qur'aan ma akhrisanin, gurigana caaw waa iska deganaan kartaan, waa iska deganaan kartaan. Waidaa lam yudkar illaah haddaan Ilaahay xusin qofka cinda dacaami raashinka markuu cunayo oo aan bismi illaahi dhihin, bismi illaahi allahuma baarik lana fiima rasaqtana, ducada marka raashinka la cunayo qofka haddii aan dhihin oo raashinka loo keenay oo ku qamaamo leh iska cuno, qaala shaydaanu shaydaankii wuxuu dhahayaa adraktum almabiita waalcashaa, caaw meel seexataan iyo casho yaa hesheen oo cidla ah, ninkan Ilaahay ma xusin, Ilaahay buu halmaamay, si fiican uga dharga. Shaydaankii baa dhahay. Hadda ka hor baa waxaa kulmaa layidhi laba shaydaan, nin mu'min oo daakir ah shaydaankiisa Iyo nin maarta mu'min oo asaga laakiin aan daakir ahayn, gelabgelaba. Marka waa iswareysteen. Wuxuu yidhi, niyow adiga waa cayilan tahay, maxaa saa uga cayishay? Wuxuu yidhi, aniga nin oo aan Ilaahayba xusaynin oo bismillaahiba dhahayninoo gurigiis markuu galay aan Ilaahay xusaynin oo haafil iska ah ayaan saaxiib la ahay buu yidhi. Raashinaa la keena, bismillahi ma dhahay, feeraha len dhiganaa buu yidhi. Aniga waxbaa cabitaana la keena, dhag, waa ku cayilay. Adigana maxaa ku daaray buu yidhi, maxaa u cayili weyse? Wuxuu yidhi, koo wadaad ahoo carabkiisu bismillaahiyadiyo dikriga Ilaahay ka qaadayna, wuxuu yidhi, aan saaxiib lahay buu yidhi, gaajo la igu dilay, wax walbaba la cuna bismillaah, wixii la cabaayo bismillaah, qatooy igu dilay buu yidhi. Waataa ii jeeda aniga tacbaan ah. Marka haddaa bismillaahi adaan dhihin, shaydaana cayilinaysaa, ogow. Shaydaanka cadow waaye, ina shaydaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan, ilaa yidhi. Shaydaan waa cadowgiina, cadow ka dhigta. Marka cadowgaada lama dherjiyo, lama dherjiyo. Baabun maa laa yusta'danu fiihi, meelaha aan idinba aan la weydiisanaynin, meelaha maarata yacni caamka ah, fanaadiqda iyo bakhaaraha iyo meelaha waaweyn dadku imaanayaan iska caamka, idin marka la gala idin looma baahan. Maqaayadaha iyo maqaayad markay iridka aad tagtaan, albaabka mee garaaci, ma soo gala mee dhehe, waa lagula yaaba, dadka dhanaaba loo furee, uma baahan meelahaas oo kale. Salaanta waa laga rabaa markaa gala, assalaamu calaykum, ninka oo iridka jooga iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, laakiin ma soo gala, bannaanka ha u taagnaan, in la soo gashaa la rabaa, dadaab la raadinayaa. Xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaثana Acyun Khawaarizimi qaala atayna Anas bnu Maalik baan u imaanay buri, wahuwa asagoo Anas qaacidun kii fadhiya uu yahay fii dahliizihi, daaraddiisa uu fadhiyo. Dahliiska waxaa la madkhal bayna albaabi waaddaar, guriga iyo albaabka inta u dhexayso, daashka, daash baa la yihahdaa ama daarad. Isagoo meesha fadhiya ugu imaanay, walaysa macahu axadun, qofna aan la jirin. Fasallama calayhi saaxibii, saaxiibkay ila socday ayaa salaamay oo assalaamu calaykum buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi, adkhulu, ma soo gala? Faqaala Anas, wuxuu yidhi, udkhul, soo gal. Haadaakan makaanu, meel weeyehe, laa yasta'dinu fiihi axad, meeshan waa meel aan qofna idan qaadanayn. Guriga hore waay, meeshan meel iska daasho oo bannaankan oo wey, guriga hortiisa waxaa weeye markii matalama guriga hortiisa meelahaasa labada dhinac ka dhisano, horeyna guriga albaab buu ka leeyahay, saas weeya. Marka meelahan idin looma baahan buu yidhi. Faqaraba ilaynaa dacaama, raashin buu noo keenay, noo soo dhoweeyey. Fa akalnaa, waa cunnay. Fa jaa'a bicusin nabiidin xulwin, fa jaa'a wuxuu la yimid bicusin, weel weyn oo nabiid timirta la qasay ka buuxdo sharaabka oo xulwin macaan. Fa shariba, wuu cabay, wasaqaana, annagana waana waraabiyey, waana siiyey. Waa Anas, waa martidii, saasaa la rabaa. Martida haddii ku timaado, cabitaanka iyo waxay u helaysa inaad usoo dedejisaa rabaa. Weliba lama weydiiyo maxaan ku siiyaa iyo maxaan ku waxaya, waxaad haysa soo dhoob adiga, waxay la rabaa lagu cuno, wax la dhaafee. Laakiin bakhiilka wuxuu leeyahay, waa wax makuu keena ninkan, ha dhehe, ha xishoodee, maarta bes waayo, ha saas miya, ha bes waayo. Wal bakhiil ahaa moogtahay, bakhiila wax weydiiyaa le. Ninka sakhiga wixii ahay dhan. Nabiyullahi Ibraahim, hal ataaka xadiidu dayf Ibraahim almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamun qowmun fajaa'a bicijlin xaniidi faqarabahu ilayhim, horay dibi weyn le u keenay. Baabul isti'daani, idin qaadashada baabkiisa wey, fii xawaaniiti suuqi, suuqa tukaamadiisa. Xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Sufyaan can ibni Cawni can Mujaahidin qaala kaana ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yasta'dinu kii aan idin dalbin calaa buyuuti suuqi, guryaha suuqa ku yaal, dukaamahayo, dukaamadan furan, bibitooyinka meelaha furan, meelaha waxa lagu gaday haddaad gelayso, ma soo galaa lama dhahay, meel iska caam wa bas, waa la salaama, laakiin salaanta waa la rabaa, assalaamu calaykum adheh, waa gale, waxay rabta ka gado, markaa ishtar minha maa tashaa, markaa saas wey, laakiin idin ma u baahno. Kaana Ibnu Cumar laa yasta'dinu calaa buyuuti suuq, Dakaakiinka waa dukaamada. Xadaثna Abu Xafs bn Cali qaala xadaثna Daxaaq bnu Mukhlid can Jurayj can Acdaa qaala kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yasta'dinu kii idin qaato fii dullati albazaar, ninka dharka cadcad gadanayo meeshuu hoosaystay idan buu u qaadan jiray. Dullat albazaar, bazaar waxaa alladii yashtari thiyaab albayd, ninka dharka cadcadka gada ayaa bazaar la yidhaha, alaabaha gada. Marka Cabdullaahi bnu Cumar meeshuu ninka dharka cad gada meel gadaal ahoo oo meel ama isaga fadhi u ahoo hoos ka dhigtay oo dhistay oo maalintii uu hergelo meesha qofka markuu meesha ugu tagayo ma soo gala ayuu dhihi jiray. Ilaa meel hoos laga dhigtayoo la harsado oo maarata meel la seexdo ama fadhi fiican le waay. Meelaha oo marka qofka khaasiyada ah, hataa dukaamada ha ahaadee, meesha gudaha xafiiska ah idin inaad qaadataa laga raba markaa galaysa. Dukaanka hore dadka dhan u furan yahay, laakiin haddaad meesha manqalka ama meesha maarata xisaabiyaha ama kombyuutarkii ama maarata lacagta la dhigo idin la'aan lama galayo. Haddaad iska gasho tuuga noqonayso sooma waxaa ku soo geliyaa laleeyahay adiga meeshan dukaan ma haddaad tira dukaanka xaggaas way alaabta ma gadata maxaanta usoo wareegaysa? Saas wey. Yani islaamka waxa weye diinteen waa diin wax walba ka hadlayso. Baabun kayfa yusta'danu cala alfurs. Furs, Iiraaniyiin, dadkan reer Farisiinta oo cajamta ah sida looga idan qaadanayo. Waxaa lagu wadaa marka dadka ahludimada ayaa lagu wadaa, oo dhinacaas waagii hore xagga Furs dadka laga soo qafaalay, ayaga say markaa ay looga idan qaadanayo ama say isku salaamaan. Waa xadiiskaas kuu caddaynaya. Xadaثna Cabdالرaحman بن Mubaarak qaala xadaثna Cabdulwaarith qaala xadaثna Caliy bn alcalaa Alkhuzaaciy can ibni Cabdilmalik mawla Umi Miskiin binti Cumar bn Caasim bn Cumar bn Alkhadaab qaala wuxuu yidhi: arsalatnii mowlaatii, sayidadeyda ayaa i dirtay buu yidhi, ilaa Abi Hurayra ii dirtay. Fa jaa'a macii, Abu Hurayre usoo yar baa la ii yidhi buu yidhi. Fa jaa'a macii, Abu Hurayra anoo ila socduu yimid. Falamaa qaama bilbaabi, albaabka markuu istaagay, qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi: indarayim, indarayim waa luqatu furs, carabi ma aha. Indarayim adkhulu waay, Eeraaniyiinta afkooda waay. Qaalat gabadhii hooyadii waxay tiri buu yidhi: indaroon, maanaa udkhul, soo gal waay. Faris baa laiskula hadlayaa. Abu Hurayra waxaa way asxaabta luqadaha way baran jireen, luqadaha kaana asxaaba yani taclamuuna luqata alajaanib, aad bay u ka sahayaan asxaabta. Waata Anas nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiine soo galay 15 beri ayuu luqadda Yahuudda ku soo bartay, luqa alcibraaniya. Ajnabiga waxaa la rabaa luqadooda in la barto, waa muhiim wey, haddii kale khiyaanaya. Faqaalat waxay tidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, innahu ya'tiinii, waxaa ii yimaada azawru ay zaa'iru, nin i booqanahaya ayaa ii imaanaya bacda alcatmati ay bacda alcishaa, cishaha kadib ayaa dad ibooqanaya guriga ugu imaanaya. Fa ataxaddathu, ma la sheekaystaa cishaha kadib, ma la sheekaysan karaa? Qaala wuxuu yidhi: taxadathii, sheekayso oo cishaha kadib dadka iskala sheekayso, maa lam tuutirii ay maa lam tusalli salaata alwitr, haddaadan weli adan watarka tukanin oo markaa watarka tukato kadib inaad seexato aad rabto, haddaadan watarkii tukanin oo sunnooyinkii iyo wixii ku dhiman yihiin, wuxuu yidhi waa iskala sheekaysan kartaa. Ilaa nebigu qaar badan oo asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu amray intaan habeenkii intaan seexan inay watarka sii horumarsadaan. Qofka haddii uu islees hadhow ma soo kacayso salaatuleilka ama uu watarka inuu usoo kici waayo ama salaatuleil ka baqayo, cishaa markuu tukado laba rako raatiba tukado, watarkana raaci, ugu yaraan hal rakac ugu yar, saddex oo kale fiican raaci. Hadhow haddaa soo kici weysan watarkii waa tukatay.
Haddaa soo kacdana laba labaa tukane. Laa watraani fi leylatin, xadiiska nebigu ah, laba laba la tukane, hal rakac mar dambe tukanayso. Xadiiska waan soo marnay. Fa idaa awtarti, haddaad watar tukato, falaa xadiida, sheeke ma jirto, bacda alwitri. Watarka mar haddaad tukato aad inaad seexato rabto, ha sheekayn. Maxaa yeele waxaa la rabaa hurdadaas inaad ku dhimataa laga yaaba. Allah yatawafa alanfus xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku latii, ta aayadda ahayd. Inaad hurdada ku dhimataa laga yaaba adoo salaadii tukaday oo cibaadaystay. Haddaa saa ku dhimato, khaatimo fiican waay. Laakiin haddii saa u sheekaynayso ama dhalale u fiirsanayso, aad muran qajacla ugu jirto, haddii hurdo kula tagto, hadhow saa ku dhimato, haddii adoo qiyaamana adoo dhalo fiirsanaya lay soo baxaysaa, munkarka ku jira. Khatar wey, khatar. Marka cishaha kadib mar haddaad sunaysato, jiifka isku diyaarinayso, sheeko waa la iska ilaali. Dikriga Ilaahay lagu seexdaa, laba rakcadood waa la weysaystaa, laba rakcadood la tukadaa u yaraan, kadib baa la seexdaa, qiblada loo jeestaa, adkaarta la akhriyaa, xabiibka lagu saliyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas wey, cibaadadaasaa lagu seexdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yaan Ilaahay la xusinoo salaantii iyo waxa la dhihin, shaydaan baa seexanaya. Isaga shaydaan meeshii Ilaahay lagu halmaamo daa'iman meeshuu ka buuxaa. Gurigaada haddii Ilaahay ku xusi weyso, aad ku tasbiixsan weyso, oo Qur'aanku akhrisan weyso, oo markaa soo gelay assalaamu calaykum tii dhihi weyso, shaydaan baa yaa iska seexanaya, adigana meesha ka gali laheeda la rabaa. Marka xadaثna khaliifatu qaala xadaثna Abu Caasimin qaala xadaثna Ibnu Jurayjin can ibni Zubayrin can Jaabirin annahu Jaabir samica annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu maqlay, yaquulu, xaal nebigu dhahayo, nebigeenu wuxuu yidhi: idaa dakhala arajulu, qofka hadduu galo, beytahu, gurigiisa galo, oo fadakara allaaha, Ilaahay u xuso, cinda dukhuulihi, markuu galahaya oo Ilaahay xuso, ducadii marka guryaha la galayo uu akhriyo, assalaamu calaykum ti iyo allahuma innii asaluka khayra almuulaj wa khayra almakhraj, bismi illahi walajna, bismi illahi kharajna, wacala Allahi rabbina tawakalna. Ducadii marka guryaha la galahayo ugu yaraan bismi illahi raxmaan raxiim hata. Fadakara allaha, Ilaahay xuso, cinda dukhuulihi, markuu galahayo Ilaahay xuso, wa cinda dacaamihi, markuu raashinku cunayana qofka uu yidhaha bismi illaah allahuma baarik lana fiima rasaqtana, bismi illah uu yidhaahdo. Qaala shaydaanu, shaydaan baa hadlahayo, wuxuu dhihi: laa mabiita, baris iyo meel aad seexataan, lakum, idinka idima sugnaanin, walaa cashaa, cashadaa meesha lagu cunayan wax kuma liidin. Shaydaankii baa kii madaxdu ah baa kuwa kale ku leh, wuxuu yidhi shaydaanya saaxiibow, ninkan bismillaahi buu yidhi, Ilaahay buu xusay, waa markuu gurigu soo galahayay, markuu raashinku cunahayay, nin Ilaahay ku xihan waaye. Idinka guriga meel aad ka seexataan caaw heli maysaan, cashadaana ma taaban kartaan, waa Xirsi xiran tahay, bismillaahiyaa lagu Xirsi xiray. Shaydaankii baa saas dhahay, wuu iskaga tegayaa markaa gurigaas. Waidaa dakhala, qofka hadduu gurigiisa galo oo falam yadkur illaaha, Ilaahay aan xusin, cinda dukhuuli, markuu galahay, qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu dhahayaa: adaragtum, waxaad haleesheen, aad hesheen, almabiita, meel la baryo, meel fiican caaw aad barisaana hesheen. Ninkii guriga lahaa Ilaahay ma xusino, bismi illaahi ma dhihin, walaa daco ma akhrisanin, walaa Qur'aan ma akhrisanin, gurigana caaw waa iska deganaan kartaan, waa iska deganaan kartaan. Waidaa lam yudkar illaah, haddaan Ilaahay xusin qofka, cinda dacaami, raashinka markuu cunayo oon bismi illaahi dhihin, bismi illaahi allahuma baarik lana fiima rasaqtana, ducada marka raashinka la cunayo qofka haddii aan dhihin oo raashinka loo keenay oo ku qamaamo leh iska cuno, qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu dhahayaa: adraktum almabiita waalcashaa, caaw meel seexataan iyo casho ayaa hesheen oo cidla ah. Ninkan Ilaahay ma xusin, Ilaahay buu halmaamay, si fiican uga dherga. Shaydaankii baa dhahay. Hadda ka hor baa waxaa kulmaa la yidhi laba shaydaan, nin mu'min oo daakir ah shaydaankiisa iyo nin maarata mu'min oo asaga laakiin aan daakir ahayn, gelabgelaba. Marka waa iswareysteen, wuxuu yidhi: niyow, adiga waa cayilan tahay, maxaa saa uga cayishay? Wuxuu yidhi: aniga nin oo aan Ilaahayba xusaynin oo bismillaahiba dhahayninoo gurigiis markuu galay aan Ilaahay xusaynin oo haafil iska ah ayaan saaxiib la ahay buu yidhi. Raashinaa la keena, bismillahi ma dhahay, feeraha len dhiganaa buu yidhi. Aniga Waxbaa cabitaana la keena, dhag waa ku cayilay. Adigana maxaa ku daaray buu, maxaa u cayili weyse? Wuxuu yidhi koo wadaad ahoo carabkiisu bismillaahiyadiyo dikriga Ilaahay ka qaadayna, wuxuu yidhi aan saaxiib lahay buu, gaajo la igu dilay, wax walbaba la cuna bismillaah, wixii la cabaayo bismillaah, qatooy igu dilay buu, waataa ii jeeda aniga tacbaan ah. Marka haddaa bismillaahi adaan dhihin shaydaana cayilinaysaa, ogow. Shaydaanka cadow waaye, ina shaydaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan, ilaa yidhi shaydaan waa cadowgiina, cadow ka dhigta. Marka cadowgaada lama dherjiyo, lama dherjiyo. Baabun maa laa yusta'danu fiihi, meelaha aan idinba aan la weydiisanaynin, meelaha maaragtay yacni caamka ah, fanaadiqda iyo bakhaaraha iyo meelaha waaweyn dadku imaanayaan iska caamka, idin marka la gala idin looma baahan. Maqaayadaha iyo maqaayad markay iridka aad tagtaan albaabka mee garaaci ma soo gala mee dhehe, waa lagula yaaba dadka dhanaaba loo furee, uma baahan meelahaas oo kale. Salaanta waa laga rabaa markaa gala, assalaamu calaykum, ninka oo iridka jooga iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, laakiin ma soo gala bannaanka ha u taagnaani, in la soo gashaa la rabaa, dadaab la raadinayaa. Xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaثana Acyun Khawaarizimi qaala atayna Anas bnu Maalik baan u imaanay buri, wahuwa asagoo Anas qaacidun kii fadhii u yahay fii dahliizihi, daaraddiisa uu fadhiyo. Dahliiska waxaa la madkhal bayna albaabi waaddaar, guriga iyo albaabka inta u dhexayso daashka, daash baa la yihahdaa ama daarad. Isagoo meesha fadhiya ugu imaanay, walaysa macahu axadun, qofna aan la jirin. Fasallama calayhi saaxibii, saaxiibkay ila socday ayaa salaamay oo assalaamu calaykum buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi adkhulu, ma soo gala? Faqaala Anas wuxuu yidhi udkhul, soo gal. Haadaa kan makaanu meel weeyahe laa yasta'dinu fiihi axad, meeshan waa meel aan qofna idan qaadanayn. Guriga hore waay meeshan meel iska daasho oo bannaankan oo wey guriga hortiisa waxaa weeye markii matalama guriga hortiisa meelahaasa labada dhinac ka dhisano, horeyna guriga albaab buu ka leeyahay, saas weeye. Marka meelahan idin looma baahan buu yidhi. Faqaraba ilaynaa dacaama, raashin buu noo keenay, noo soo dhoweeyey. Faakalnaa, waa cunnay. Fajaa'a bicusin nabiidin xulwin, fajaa'a wuxuu la yimid bicusin weel weyn oo nabiid timirta la qasay ka buuxdo sharaabka oo xulwin macaan. Fa shariba, wuu cabay, wasaqaana, annagana waana waraabiyey, waana siiyey. Waa Anas, waa martidii, saasaa la rabaa. Martida haddii ku timaado cabitaanka iyo waxay u helaysa inaa usoo dedejisaa rabaa. Weliba lama weydiiyo maxaan ku siiyaa iyo maxaan ku waxaya, waxaad haysa soo dhoob adiga, waxaa la rabaa lagu cuno, wax la dhaafee. Laakiin bakhiilka wuxuu leeyahay waa wax makuu keena ninkan ha dhehe ha xishoodee maarta bes waayo, ha saas miya, ha bes waayo. Wal bakhiil ahaa moogtahay, bakhiila wax weydiiyaa le. Ninka sakhiga wixii ahay dhan Nabilah Ibraahim, hal ataaka xadiidu dayf Ibraahim almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamun qowmun fajaa'a bicijlin xaniidi faqarabahu ilayhim, horay dibi weyn le u keenay. Baabul isti'daani, idin qaadashada baabkiisa wey, fii xawaaniiti suuqi, suuqa tukaamadiisa. Xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Sufyaan can ibni Cawni can Mujaahidin qaala kaana ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yasta'dinu kii aan idin dalbin calaa buyuuti suuqi, guryaha suuqa ku yaal, tukaamahayo, tukaamadan furan, bibitooyinka meelahan furan, meelaha waxa lagu gaday haddaad gelayso ma soo galaa lama dhahay, meel iska caam wey bas waa la salaama, laakiin salaanta waa la rabaa, assalaamu calaykum ma dheh, waa gale waxay rabta ka gado, markaa ishtar minha maa tashaa, markaa saas wey, laakiin idin ma u baahno. Kaana ibnu Cumar laa yasta'dinu calaa buyuuti suuq, takaakiinka waa tukaamada. Xadaثana Abu Xafs bn Cali qaala xadaثana Daxaaq bnu Mukhlid can Jurayj can Acdaa qaala kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yasta'dinu kii idin qaato fii dullati albazaar, ninka dharka cadcad gadanayo meeshuu hoosaystay idin buu u qaadan jiray. Dullat albazaar, bazaar waxaa aladii yashtari thiyaab albayd.
Ninka dharka cadcadkaa gada ayaa bazaar la yidhaha, alaabaha gada. Marka Cabdullaahi bnu Cumar meeshuu ninka dharka cad gada meel gadaal ahoo oo meel ama isaga fadhi u ahoo hoos ka dhigtay oo dhistay oo maalintii uu hergelo meesha, qofka markuu meesha ugu tagayo ma soo gala ayuu dhihi jiray. Ilaa meel hoos laga dhigtayoo la harsado oo maarata meel la seexdo ama fadhi fiican le waay. Meelaha oo marka qofka khaasiyada ah, xataa dukaamada ha ahaadee, meesha gudaha xafiiska ah idin inaad qaadataa laga rabaa markaa galaysa. Dukaanka hore dadka dhan u furan yahay, laakiin haddaad meesha manqalka ama meesha maarata xisaabiyaha ama kombyuutarkii ama maarata lacagta la dhigo idin la'aan lama galayo. Haddaad iska gasho tuuga noqonayso sooma waxaa ku soo geliyaa laleeyahay adiga meeshan. Dukaan ma haddaad tira dukaanka xaggaas way alaabta ma gadata, maxaanta usoo wareegaysa? Saas wey. Yani islaamka waxa weye diinteen waa diin wax walba ka hadlayso. Baabun kayfa yusta'danu cala alfurs. Furs, Iiraaniyiin, dadkan reer Farisiinta oo cajamta ah, sida looga idan qaadanayo. Waxaa lagu wadaa marka dadka ahludimada ayaa lagu wadaa, oo dhinacaas waagii hore xagga Furs dadka laga soo qafaalay, ayaga say markaa ay looga idan qaadanayo ama say isku salaamaan. Waa xadiiskaas ku caddaynaya. Xadaثna Cabdالرaحman بن Mubaarak qaala xadaثna Cabdulwaarith qaala xadaثna Caliy bn alcalaa Alkhuzaaciy can ibni Cabdilmalik mawla Umi Miskiin binti Cumar bn Caasim bn Cumar bn Alkhadaab qaala wuxuu yidhi: arsalatnii mowlaatii, sayidadeyda ayaa i dirtay buu yidhi, ilaa Abi Hurayra ii dirtay. Fa jaa'a macii, Abu Hurayre usoo yar baa la yidhi buu yidhi. Fa jaa'a macii, Abu Hurayra anoo ila socduu yimid. Falamaa qaama bilbaabi, albaabka markuu istaagay, qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi: indarayim. Indarayim waa luqatu furs, carabi ma aha. Indarayim adkhulu waay, Eeraaniyiinta afkooda waay. Qaalat gabadhii hooyadii waxay tiri buu yidhi: indaroon, maanaa udkhul, soo gal waay. Faris baa laiskula hadlayaa. Abu Hurayra waxaa way asxaabta luqadaha way baran jireen. Luqadaha kaana asxaaba yani taclamuuna luqata alajaanib, aad bay u kasayaan asxaabta. Waa taa Anas nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiine soo galay 15 beri ayuu luqadda Yahuudda ku soo bartay, luqa alcibraaniya. Ajnabiga waxaa la rabaa luqadooda in la barto, waa muhiim way, haddii kale khiyaanaya. Faqaalat waxay tidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, innahu ya'tiinii, waxaa ii yimaada azawru ay zaa'iru, nin ibooqanahaya ayaa ii imaanaya bacda alcatmati ay bacda alcishaa, cishaha kadib ayaa dad ibooqanaya guriga ugu imaanaya. Fa ataxadathu, ma la sheekaystaa cishaha kadib, ma la sheekaysan karaa? Qaala wuxuu yidhi: taxadathii, sheekayso oo cishaha kadib dadka iskala sheekayso, maa lam tuutirii ay maa lam tusalli salaata alwitr, haddaadan weli adan watarka tukanin oo markaa watarka tukato kadib inaad seexato aad rabto, haddaadan watarkii tukanin oo sunnooyinkii iyo wixii ku dhiman yihiin, wuxuu yidhi waa iskala sheekaysan kartaa. Ilaa nebigu qaar badan oo asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu amray intaan habeenkii intaan seexan inay watarka sii horumarsadaan. Qofka haddii uu isleeyahay hadhow ma soo kacayso salaatuleilka ama uu watarka inuu usoo kici waayo ama salaatuleil ka baqayo, cishaa markuu tukado laba rako raatiba tukado, watarkana raaci, ugu yaraan hal rakaca ugu yar, saddex oo kale fiican raaci. Hadhow haddaa soo kici weysan watarkii waa tukatay, haddaa soo kacdana laba labaa tukane. Laa watraani fi leylatin, xadiiska nebigu waa laba laba la tukane, hal rakaca mar dambe tukanayso. Xadiiska waan soo marnay. Faidaa awtarti, haddaad watar tukato, falaa xadiida, sheeke ma jirto, bacda alwitri, watarka mar haddaad tukato aad inaad seexato rabto ha sheekayn. Maxaa yeele waxaa la rabaa hurdadaas inaad ku dhimataa laga yaaba. Allah yatawafa alanfus xiina mowtiha.
Walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku latii, ta aayadda ahayd. Inay hurdada ku dhimataa laga yaaba adoo salaadii tukaday oo cibaadaystay, haddaa saa ku dhimato khaatimo fiican waay. Laakiin haddii saa u sheekaynayso ama dhalale u fiirsanayso, aad muran qajacla ugu jirto, haddii hurdo kula tagto, hadhow saa ku dhimato, haddii adoo qiyaamana adoo dhalo fiirsanaya lay soo baxaysaa munkarka ku jira. Khatar wey, khatar. Marka cishaha kadib mar haddaad sunaysato, jiifka isku diyaarinayso, sheeko waa la iska ilaali. Dikriga Ilaahay lagu seexdaa, laba rakcadood waa la weysaystaa, laba rakcadood la tukadaa u yaraan, kadib baa la seexdaa, qiblada loo jeestaa, adkaarta la akhriyaa, xabiibka lagu saliyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas wey, cibaadadaasaa lagu seexdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.